Beeshii reer Xaaji Saleebaan ee Habargidir ee aan ogaa tiradooda iyo magagooda, goormay shaksi noqdeen sida Cabduqaadir Boos oo kale? Horta baraha bulshada.
Follow soo dhaha Facebook pagekayga dhammaantiina, waa mahadsantihiin. Sidoo kale mid ha iloowina 20,000 oo subscribe inaad gaarsiisaan YouTube-kayga iyo TikTok-gayga hadda aan furtay, inaad follow soo dhahdaa. Mahadsanidin.
Baraha bulshada waxaan ku arkay CBB iyo reer Koraad tubo. Hadda tubo maaha, waa tubadii boosaneerka baa Saleebaan iyo Habargidir loo raacayaa. Aniga markaan fiirsha baashaan guushii Galmuduga lagu qarinayaa, ma fahmaysaane? Laakiin waxbaan ka leeyahay, wiilka wax gubay Saleebaan buu ahaa, waa sax, oo Saleebaan ku dhihi maayo wiilka annagu maaha, oo waa Saruur iyo Waceesla ku dhihi maayaan. Hadduu wiilka Saleebaan gabar gubay, waa dambiile, dambiilena waa dhuumanaya oo jid kuu istaagi maayo, nambar 4 halle xiro ku dhihi maaye. Ma Saleebaan baa doortay wiilka wax gubay inuu ka dhasho? Horta qofka wax gubaya Saleebaanu noqon karaa, Maxamed Subayru noqon karaa, Waceeslu noqon karaa, Ciise Riyoolu noqon karaa, Sacad Muuse.